Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baare oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa kaga hadlay arrimo dhowr ah sida nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada oo ay ka mid tahay mashruuca leerarka cadceedda ku shaqeeya ee laga hirgeliyey xaafadaha kala duwan ee degmada Jowhar, howlaha maamulka uu ka sameeyey xakameynta fatahaadaha webiga Shabeelle oo uu sheegay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baare in caratuur iyo dadaalo badan uu ku bixiyo maamulka si loo yareeyo fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle. Waxaana ugu dambeyntii gudoomiye Cismaan Baare uu baaq u diray dadweynaha ku dhaqan afarta xaafadood ee magaalada Jowhar oo uu ka dalbaday inay qayb ay ka noqdaan ololaha socda ee nadaafadda iyo fayadhowrka degmada looga shaqaynayo.
Runaantii sidaad ogsoontihiin, bishii lasoo dhaafayay waxaan soo gabagabeynay nalalka cadceedda ama soolarka sida loo yaqaano, 68 oo dayactir ah iyo 70 oo cuseeb ah ayaan maxaan ku rahto ka shaqaysiinay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda leh. Ciddii gacan ka geysatan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidaan hore u ballan qaadnay, magaalada ama degmada waxa danta guud ee annagaana loo idmaday inaan ka shaqeyno. Sidaan hore u ballan qaadnay in aan nadaafadda iyo maxaan ku irahdo iftiinkaba aan ka shaqey doono meelaha danta guud ah, afarta xaafadoodna aan ku amarnay, mar labaadna aan ku amraynaa, mar kastana aan ku amraynaa. Sidoo kale waxaan shacabka reer Jowhar ee sida aadka aan u jeclahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaa in ay guryahooda agagaarihiisa iyo hortiisa iyo gadaashiisa iyo dhinacyadiisaba in ay nadaafadda ka shaqeeyaan, nalna ku xiraan. Waa ku soo celinaa, nalna inay ku xiraan, nadaafaddana ay ka shaqeeyaan guryahooda agaarihiisa si loo helo bilic fiican ee magaaladu ay higsanayso waqti xaadirkan. Ciddii u hoggaansami wayso waxaan leenahay waxna lagu eedaayo ma laha hadda ka bacdi. Maamulku maxay qabteen la dhihi maayo, maxaa yeelay anagaa ka shaqeynay meelihii danta guud, meelihii bulshada isu imaanaysay. Marka gurigaada hortiisa kaa hiibeysan mayno, kuna weydiisan mayno mar kale in aad nadaafadiisa iyo nalkiisa aad xirtid. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay walaalayaalow, hala xiro. Qofka koronta ugu jirin gurigiisa ma haysano. Qofka koronta ugu jirin asigaa awoodi waaye. Ee waxaan ka rabnaa in uu haddii koronta ugu jirto uu asigana hal nal banaanka uu ku xiro. Ugu yaraan wuxuu ka horjoogsanaa tuug naxaseedka. Waxaan rabaa hadduu Ala yiraahdo in nala fahmo. Teeda kale, bulaacad ma arki kareyno, geed yahuud ma arki kareyno. Waxaan rabnaa in laga shaqeeyo. Alxamdulilah, Ilaahay ha tuugno. Cid kastaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala tuug. Roob la-aana haddana haysato, in roob Ilaahay uuna siiyo. Teeda kale, webiga sida aad arkaysiin waa xakameynay, Ilaaha naga xakameeyey. Haddana meel kastoo ay kasoo baxdo waa u gurmanoynaa. Waxaan rabaa shacabka inay iskaashtaan tuulooyinka. Waxaan leeyahay iyagana ha ku dadaaleeno qof kastaba hortiisa inta ku aadan tuuladaas asigaa kula xisaabtami doonaa. Waxaan rabnaa in taxdirkooda ay qabaan.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.